Iyadana ninaan saaxiibo nahay, walaal ayaa wuxuu igu yidhi, nin sheekhoy saaxiibo yihiin ayaa wuxuu ku yidhi magaalada Muqdisho ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku lahaa dukaan suuqa Bakaaraha. Waxaa ii timid, buu yidhi, hooyo Soomaaliyeed oon ku qiyaasay 40 iyo dhowr, 40 iyo xoogaa jir, oo gaari gacan sidata. Markaase waxaa igu tiruu yidhi, walaal, wax laguu qaado ma haysaa? Way shaqaysanaysaa, gaari gacankay ku shaqaysanaysaa. Wuxuu yidhi, waan fiiriyey, wax la ii qaado markaa ma aan haysan, dukaankayguna saa uma sii weynayn, laakiin marka aan fiiriyo rafaadka iyo macluusha ka muuqata gabadhaa iyo gaarigacanka ay sidato, oon qiyaasi karo waxa u geeyey inay gaarigacan Bakaaraha ku dhex waddo, marba dukaan istaagto oy tiraahdo kiish sonkora ma kuu qaada, aan garan karo waxa ku qasbi kara, ayaan saa markaan u fiiriyaa. Wuxuu yidhi, waxaan is idhi bal gacmo maran yaysan ku laabane. Waxaan idhi, haa, labadaas kintaaloo sonkorta ah, midna burka yahay, intaad halkan maaragtay iga qaadid halkaas gee. Wuxuu yidhi, waan la saaray, anaa u saaray gaarigacankii, anoo weli ka naxsan ayay dhaqaaqda. Laba tillaabo markay ka qaaday la dhacda labadii kintaal ee gaarigacankii. Waa naxuu yidhi, waa ka daba tegey. Markaasaan ku idhi, walaal, iska daa. Maya, maya, dhib ma laha walaal, waa xoogaa waa yaro maaragtay, wax baan meelo kalen ka fakaraayay, dhib ma laha. Waa la saaruyeen. Mar labaad dukaankan kusoo laabtay, kursi kanoo kalean ku fadhiistay, halkaasoo kale laba tillaaboo kale markay qaaday haddana la dhacda. Markaasaan ka daba tego, waxaan ku yidhahde, walaalay, ummadda Nebi Maxamed haddaad ka mid tahay, lacagtii hoo, imisaad iigu geyn lahayd intaas, $5, $4, waxay ahaataba, hoo waa taqaado, waxba ha qaaday, anaa geysan, Ilaahay khayr ha kusiiya, iska soco. Maya, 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 tiri, maya, maya, abadan, waa inaan qaadaa oon shaqaystaa, oo halkii aad tiri bakhaarka kale iigee aan ku geeyo, walaal, iiddaa aan shaqaystaa. Innagoo murmaynuu yidhi oo meeshii wada taagan ayaa waxaan hoos un u fiiriyey hal mar lugaheeda iyo dacaska ay qabto. Markaasaan waxaan arkuu yidhi dheecaan dhiig u eg oo lugaheeda ka tifqaayo. Markaasaan waxaan ku iruu yidhi, walaal, maxaa dhacay? Dhiiggu waa maxay? Waa maxay waxa lugaha kaa tifqaayo? Waa 2008-dii, waa Muqdisho, waa suuqa Bakaaraha. Waxay igu tiri yidhi hadal wadnaha i kala jaray, ilaa maantana aanan weli ka bogsan. Waxay igu tiruu yidhi, intay xishootay oo xijaabka indhaha saaratay ay si tartiiba waxay igu tiri, adeer, xalaan umula, xalaan umula, waxaan shaqaysanaayo waa caanihii ilmihii aan xalay umulay aan siin lahaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Markaasaa adduun kale iyo siyaasad iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo maamul goboleed iyo makhaayado iyo guryo aan har iyo habeenba isku dilnaa. Waxay tiri, xalan umulay tiri, dhiigga iga socdaana dee waa dhiiggii ka socon jiray cid kasta umusha. Xalan umula, ilmihii aan xalay umulay caanahan siisan lahaa ayaanan gaari gacankaas u wataa, qoraxdaas iyo ciriddaas aan suuqa Bakaaraha ula dhex wareegayo. Yaa wax walboo ku haysta oo ina haysta, mar walba xusuusnow, muslimiin kaleba yaanan gaari, intanada isku dhuuxa ah, Soomaali Maxameda, intanadaan guryaheenna haddii dib loo baaro, ehelkeenna haddii dib loogu noqdo, waxaan ku dhaaran karaa sheekooyin kuwaasoo kale la mid ah iyo kuwo ka xanuun badanba inay guryahanaga meel kale intaan la gaarin bay ka buuxaan. Cid walibaay dib hadday isugu noqoto inay garan karto oy soo heli karto Dhowr xalay, dhowr gabdhooda xalay umuloon caano aanan u haysan caawa ilmahooda. Marka nimcooyinka Ilaahay uu nagu galladaystay oon halkan ku fadhinno, barwaaqadan iyo nabaddan, wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay, jazaaka Allahu khayr, nicmooyinka Ilaahay nagu galladaystay oon halkan dhayalsan, armaynaan yaryarayn, armaa Ilaahay inaan ugu mahad celinno dhowr rakaco oon tukanno oo keliya aanan ku soo koobin, oo tallaabo kastoon qaadno xayaatadeenna meel uun aan ka soo gelinaa: Ilaahu adaa mahad leh, saakaan nabad ku soo toosa, maantaan nabad ku qadeeye, caawaan nabad ku cashayn, ubadkaygii iyo reerkaygiiba guri bay ii joogaan, haddaysan ii jooganna meel unbay iigu nabdoon yihiin, berrina walwal kama qabo ilmahaygu quraacda meeshay ka heli lahaayeen, gabadhayda uurka leh walwal kama qabo, isbitaalkan geyn lahaa walwal kama qabo, ilmahayga dhowr biloodka jirka ah walwal kama qabo, berri subax diaperkii loo xiri lahaa iyo caanuhu cabbi lahaa walwal kama qabo. Armaa salaad oo keliya aanan ku soo koobin ee wax walba oon samayno iyo tillaabo kastoon qaadno iyo mucaamalaad kastoon bini aadam aan si un ula mucaamaloonno, armaan xoogga saarnaa inaan mar walba afkanagaasi aysan ka dhammaan alxamdu lilah, Ilaahu adaa mahadleh, Ilaahu adaa ii gargaaray, Ilaahu adaa i siiyey waxaan haysto, waxaanan haysanna Ilaahu adaa iga reebay, intaad i siisay aniga waxa aan haysto, inta aanan haysanna Ilaahow iyagana wax wanaagsan oo farxad noloshooda iyo xayaatadooda u keena Ilaah ugu bedel amaan idhaahno. Akhi alxabiib, ukhti alxabiiba, waa ta labaad. Mar walbay imtixaan kula soo darso oy mushkilo ku soo food saarto, ogow adduunka aniga adigu waxaan ka cabanayno waa wax maalaayacni ahay noqon. Inta badan ummaddeennii iyo dadkeennii, hooyooyin iyo ehel iyo Soomaali iyo muslimiinba, waxa ay caawa ka caban lahayn haddii halkan lasoo istaajiyo oo la yidhaahdo qof walbow afkaaga ku ciilbax caawa, wax walbow ku dhibaaya sheeg, armaan inagu boqorro dad sidii boqorradii u nool aan noqon lahayn oon Ilaahay uga mahad celinaa jala jalaaluhu. Tan saddexaad, ikhwaanii fillaah, qofka insaanka ahi, Nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiidkii quruxda badnaa waatuu ku yidhi: man mashaa fii xaajati akhiihi liyaqdiyaha lah habbata Allahu qadamayhi yowma tazilu alaqdaam. Man mashaa, ruuxii guri uga soo baxo u lugeeya ama diyaarad u fuula ama tareen u raaca ama u soo orda ama u soo tallaabo boobsiiya, say noqotaba, fii xaajati akhiihi, xaajo qof walaalkiisa, gabar walaashaa ah, gabar walaashiis ah, murugo iyo xaajo haysata oo meel ku haysata, qofkii u soo baxa oo u soo safra oo u soo socda oo u soo dhaqaaqa, gacan inuu ka geysto, xataa erey wanaagsan intuu dhabarka qabto, gacanta qabto, uu gacan un uu ka geysto, qofkii u soo baxa oo niyaddiisu ay tahay caawa waxaan gurigayga 9 saaco habeennimo uga soo baxay, waxaa la ii sheegay ninkii Axmed la odhan jiro waa aan isla deganaan jirnay Uganda ama maaragta whatever, meel un aan isla degan ayaa waxaa la ii sheegay inuu tacbaan yahay oo reerkiisa isbitaalka usii wadaan, ood inta qamiiska iyo macawiista iyo surwaalka intaad isku boobsiisa aad isku daydo inaad isbitaalkii uga sii hormarto. Fiiri, dhaqankan iyo thaqaafadan waa tii wanaagsanayd Islaamkuna na faray inaan samayno, caalamkase ka zuushay. Dan iyo maxaa iigu jira iyo maxaan ka heli iyo macno ma laha, waa la heli oo keliya. Man mashaa fii xaajati akhiihi liyaqdiyaha lah habbata Allaahu qadamayhi yowma tazilu alaqdaam. Maalin la kala carari, hooyo iyo aabbo aysan is aqoon, wiil iyo waalidkii aysan is aqoon, laba isjeclaa oo adduunka wax badan isla soo maray aysan is aqoon, labadii adduunka ugu saaxiibtinimo fogaa aysan is aqoon, laba wax walba isu huri jiray aysan is aqoon, maalin ay kala carari ayuu Ilaahay qofkaas cagihiisa sugay oo dhib Iyo mashaqo iyo dhibaato oo idil uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaalin.